Qaadanaysaa bartanaad soo dhiganaysaa laba erey aan ogahay oo aanan rabin inaa idhaahdo baad isticmaashaa. Erey saddexaadna garan maysa, ka war. Erey saddexaadna garan maysid. Laakiin you're the one, wallaahi bilaahi tallaahi, you look stupid, you look idiot, buffalo chicken baa tahay, because waxaa tahay qof isagu isqayaamaya, qof naftiisa qayaamaya. Qof ka xun adduunka ma jira. Fiir, qof isagu isqiyaamaynayo weligiin ma aragteen? You look stupid today and tomorrow, you are stupid. Qofka aan dhulkiisa u hadlin, Naciima iisug, qofkaan dhulkiisa u hadlin, qofkaan dadkiisa u hadlin, qofka aan dantiisa ka hadlin, qofka qof kale oo isagoo kalea maskaxiyan uu u gumaysanayo. See aniga naag yar oo anigoo kaleetaa oo maxaa la dhahaa iga sii liidata oo allaheedka alla ah nayaa dhoocilihii waxaa tihiin dhoocilihii hooyadood weelka dhaqa intay tiri ti dariska ay u timi ay tiri, "Kaala baay, hadhow aan kula dhaqaya, kaala ila dhaq kayga." Gurigeeday kugu xaadhatay, weelkeeday kugu dhaqatay. Hadhow hooyadaa timi adoon weelkii xalin, soo ma aha? Markaasay ku dishay. What do you get? Qac waay wallahi, ma fahamte? Markaasay halkaasay kuusoo fuulaysaa birig wiil ree Qaatumoo laba xiniyood la ah oo darwiish darwiish dhalay oo weliga duqsiga korkiisa taabtaa uu 100 sano xadhig yahay baa meel looga fuulaya. Annaga ma rabno, annaga maaha dadkaas, waa kuwo kale. Naa maxaa kaa galay? Waar maxaa kaa galay? Ya qof miskiin oo $20 loo tuuro ayaa caawo dhan qof dad kale oo dalka iyo dadkaba u shaqeeya magacyadooda soo xaadirinaya. Hebel adigu may taqaanaa? Waa layna dhex joogaa. Hebel miyaa taqaana? Because $5 baad ku kiraysan tahay, $5 ayaad ku kiraysan tahay. Ya isma ogid, hypocrite. Waxa adigaa lacag lagu siiyaa oo dadkaaga iyo dalkaagaba iibsaday, mise dad kaleeto guriga kaasoo bixinayo oo ku caydhsanayaa jiro? Waryaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ya caruur baan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay, nin baan leeyahay, guri buuxaan ku jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka reer Qaatumo afaryaraydaa laga jaraya haddaa la dhaho intaaba afkan dhulka u gelinaya. Waryaa, dhiiggayga meeshuu joogo, nacalla ibliis ku yaala. Oday xunaa laga baqaaya iyo habar xunoo qufacayso. Yaa naya dhiig isku yeelanaya. Damu sio maji. Sawaaxiligu wuxuu yidhahdaa dhiigu biyo ma aha, sababtoo ah dalkayga iyo dadkayga ninkaa dhaqan yaa ayaan ugu imi. Dadkaygu waa Khaatumo, dalkaygu waa Khaatumo. Waxa dhimanaya wiilashayda, nasanna mayna intayada dhiigga leh. Wiilasha reer Khaatumo, idinkoo ra'iisul wasaare noqon oon madaxweyne noqon oon Khaatumo taagin, seexan mayne. Ku seexda, kusoo toosa, waana dhigay.
Ina qani aan.
Iyo aad si fiican baa usoo dhigta wallahi. Ha inadeer, ha sidoo kale inadeer, midda kale dadkeenan mataqaanaa ee dagaalayaasha hadda ku jira oo dhan, dad baa arkaysaa dhahaya hiil baa u baahanay. War waxaan u baahanahay ma jirto, wallaahi oo bilahi tala. Iidoor xitaa hadday shan dhul baahantaa tahay oo 10,000 oo iidoor iyo anagaa ku filan, weligeedna iidoor waa ka adkayn. Laakiin midda kale ee lagu takhasusay, oday adeerkii maandhow tala hadlayay aan ku dhaha oo dadkan xoreyntan kala hadlay lahay way xoreey, waxaan ku dhaha, "Adeerow, imise jeer baan dad dagaal u galnay?" Wallahi intuu iila sheekeeye waa yaabay. So maanta markay dagaalkan soo dhammayno, qof kale oo loo hiilini karaa oo ciddeenan ahaynba ma jirtoba, qof loo hiiliyaba ay jirin, sababtoo ana anagoo dhan iidooro dhan oo jifi Daarood kasii degtay baan iska celinay intaas oo sane. So qof kaloo loo hiilinaya ma jirto, wiil bilaash ku dhimanayana ma jirto. Anaga iidoor ku filan. Iidoor weliga waa ka adkayn, weligana waa ka adkaanina. Iidoor waxay yihiinba ma jirto, wallaahi oo bilahi tala. Intaan garaadsaday oo dhan waxaa xasuustaa iidoor baan dili jirnay, weligoodna waan dilaynaa. Taas markaan ka gubadna, midda kale dadka social mediaha joogana, gabdhaha aad iyo aad baa u mahadsantihiin khaatumadan duulisaan. Dadka dhiman dhimankan attentionkooda in lasoo qaado oo hadalkooda wax laba dhigaba ma ahaba, waxay yihiinba ma jirto. Qadiyad qof lahayn, qadiyadda qof ku dhintaa qofkuna ku nool yahay. Haddaa qadiyad lahayn waxaa tahayba ma jirto. Hadduu qofku qadiyad lahayn aad ku dhaadhicsid maamulkaaga taageer waxaan jooji beritu qof kale saa u kaxaysanaya dhahaya kayga kaale taageer sidaa lahayd oo kale weelka Naagaha lagu dhaqani jiro kale, saasoo kale weyaan. Dadkan qadiyad lahayn, hadal iyo time in lagu weysgareeyaba ma aha. Dadkan qadiyad ma lahayn. Haddii qadiyadda waa lagu dhashtaa, wax lagu dhasho, wax layska sameeyo, wax la aamino maaha. Qofku qadiyad u leeyahay ama ma laha. Dad fara badan oo nagu jiraan qadiyad ma laha, way dhinteen. Waxaa ka mid ah nimanka Garowa ka shaqaysta iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa social media ka qayqayliya ee gabdhahan mucaaradka kuwa. Maxay gabdhaha mucaarad u yihiin? Khaatumo maxaa u duuliseen? Khaatumo maxaa uga hadasheen? Taasaa lagu neceb yahay. Qof taa kugu neceb wax kaloo kula rabaana ma jirto. So dadka in hadal iyo time iyo waqti lagu weysgareeyaba ma aha. Annagaa isku filan. Dhaqaalaha iyo meeshaan kasii wadnay dagaalka horena in laga sii wado oon saa usii wadnay lasii wadaa fiican. Si social media markaan joogno, foostooyin fara badan baa lasoo riixay oonana kusoo dhex tuurtuuray. Dad baa calankeena iska soo qaata oo dadka kala cacaaya oo anagana matalayn oo reeraha ba ahayn. Kuwana reeraha way yihiin oo waa la garanaya, laakiin anaga nama matalaan dadkaas. Laakiin meeshaan ka wadnay halganka ha laba sii wado, ciidankana ha la taageero. Maalmahan berita maaha, saa dambe waxaan maqlay dagaal bay soo qaadeen ama ciidda inay dadkan gaalo wayaan, excuse me, ciidda baa ciid time bay dagaal soo qaadaan ama jimcaha unbay dagaal soo qaadaan. Waa sida dhaqanka gaaladu leedahay ee dagaalka. Qofka hadduu ciid iyo wax ku mashquulsan yahay, dagaalba ma hayo. Maalmaha kale dagaal soo qaadan, Rabadaan baa lagu jiraa, dagaal bay soo qaadan. Laakiin iidoor weliga waa ka adkeen, waana ka adkaanina. Midda kale, markaan dagaalka soo dhimis, anagu qof Khaatumo wax danteena ahayn oo qof kale u helini karnaa ma jirto. Intaasoo dad baa usoo helinay anagoo sheeganana ma jirto. Midda kalena, social media berigaa jirin oo lama arkaynin. Social media xilligay jirtay unbaa hiilkana leeyahay oo lasoo heliyay laba gaari iyo gaarigaa dhacay ee dadka ku dhinteen mooyaane. Aabbahay wallahi wuxuu yidhi 64 qofba may ka badnayn qofkii meesha yimi, dadkii meesha yimi marka laisku wado harti oo dhan laisku daro oo dhanba, wax kale oo yimidba meesha ma jirto. Annagaa isku filan, weligeena waa isku filnayn.
Waa mahadsantahay Yaasiino. Ina qani ku soc walaal. Sawirka u saara wiilka soo fadhi.
Maxay
Ina qani, sawirkaaga markaa arko waa qosla. Ku soco walaal.
Waa la isku gabanayaa, nin walbo meesha ku dhuuman karaa ku dhuunto waay, sawirkaasaa ku dhuuntee. Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaa ugu mahadcelinayaa
Geesiyaa tahay, maa shalaytaa ku bartay, ma ogtahay? Maasha Allah, my kind of people ya adiga Yaasiin iyo gruupka aan jeclahatiin oo aan kalsoonida markaa hadlaysiin, laakiin dad walaal xaafado kale kusoo koroo la ciilo oo la bahdilaa jira. Intee dadkaa lagu soo adoonsaday? Acuudu billaah. Ku soco walaal.
Wallaahi Nicima, annaga dalka kuma dhalan, meeshaas SSC kuma dhalan, meelahan koonfurta ku dhalanay, waa kusoo kornay.
Ina qaniyo waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, waxaa lagu dhahaa Naciimo dadka caysaa see u caayaa ee Puntland ha soo hadal qaadin.
Marka
Ee Puntland haddaan dhaho dhaqaalihii waa kanaa, ninka hadda wasiirka hadlaay dhaqaalahaygu qaadan jiray. Haddaan dhaho Somaliland iyo Puntland dhaqaalahayga qaadan jirtay, way idabandaabiyeynaysa. Maya, ha soo qaadin, waa inaa Isaaq klika. Yani maxay tahay sheekadan? Ku soco walaal.
Niciima, horta aad u mahadsantihiin.
Xasano, Nicimo ma haysa? Anigu iga qaadee.
Maya, maha anaga dhan wuu nagu wada kacay.
Aniga maanan tuurin, qofkii haddaay buu mooday inaan tuurno, moogtahay, wuuna baanish garay.
Waa inaad na saartaa, haddii kale waxaa waaye
Xasano dadku Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ruwa salaam seti.
Dadku dhiiba, dadku dhiiba. Ku soco inaadeer, ku soco. Garab garab ku soco.
Dhiib, qaybi qaybi.
Niciimo walaal, hablaha ragga meesha saaran giddi ilma adeerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Annagoo og duruufta jirta qurbaha, inagoo habla ah ilma haysto, annagoo ragaa ka bixilacsan, aad danta aa u kacdeen, hawl culus ee tahe aana ka miro dhaliseen, miraheedana aa haysiin, dadka annaga aa ka mid aheen aa waaqaca fahansiiseen, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Hablaheenaa siiyo sida Xasan ragga kaloo ah, aad iyo aad aa horta ugu mahadsantihiin. Waana idin ogna abaalkaas, waana waxaan la heli karin tiirka aa ku taagannaha tihiin. Horta mid baa soo hartay, midaan ka hadlaayo dadkeenna horta waxbaa ka qaldan aan fahmi waayo. Sometimes waxaa dhacayso qof baa iyaga ku ceenaayo, 3 sanaa nala ceenaaye, mu'ina aan dhihin. Qofkii markii nala ceenaayey bilaa sabab, qofkii yuu yahay markaa dhadaxaa lagu leeyahay xabaalla waay ma aha, hadda waa qofkoodii oo la ogyahay. War qofkan yuu yahay ma dhibaan waa annaga ma aha. Waxaa soo harta annaga qofkeeni oo kale oo dee halyeyga ah, Naciimo oo kale, Samsam oo kale, Xasan oo kale, markuu hadlo, war adoo mowqifkiisa raacsaneen maxaa u soo ordi waa qabsanaa u leedahay? Maa iska dhahdid Habar Gidir waay, maba naqaanaa wuxuu ka hadlaayana, qofkaaga waxba kaama gelin, halkaa ka bax. Sababta aad dadka aad ugu soo horreysid maxaa waaye? Adba waxaa lagu yidhi hebel maho, ma naqaano, ma naqaano, waa hebel, waana la ogyahay, ilka abay sababta ka xiriirsan yihiin.
Hoosaana laga wadaa wax laga wadi karo. Adina waxaa lagugu yiri waa kanaa dhibka iyo daamijka kuu geysanayana waa lagu raacsan yahay, hoos wax lagu soo wada qoraya. Adina kaaga xaqa ka hadlaaye oo qofkan ka soo horjeeday oo dee difaacaya qadiyadiisa naga celiyaa lagu leeyahay. Talaanee warnimayahow talimo jirto, warniyahow dowladdeena aamina, dowladdeena wax kasta noogu fiican, shaarkeenna noo cad. Maanta inta keli saddexdaa sano aan leenahay Qaatumo sharaftaa soo hoyina Ilaaha og iyo meel kastaa taaganahay. Horumarkeenna, qadiyadeenna, dadkeenna, wacyigelinteenna intaasaa naga badan. Tol kale ma nihin. Kan ma dhibaane ani calanka ila wataa walaalkeeya, gabadha faqashinaya calanka ila wadatay ari caddeeya joogtaa walaasheeya, kan geriya joogaa walaalkeeya, cid kale ma lihi. Kaasaa harti ila ah, wax kasta everything kaasaa ila ah, dhiig asaa ila shubaayo, calankaas asaa ila difaacayo, kaasaa wada harsanaynaa, kaasaa naga badan, sumad kale lama nihin. Markii laga soo tago tan ah aan aad iyo aad uga xanaaqayo sometimes markaan arko ani dhulka maraa tegey dadkeenu inuusan dalkiisaba aqooninba, aqoonba u lahaynba. Ani dalka ma aqoon laakiin waa soo bartay. Sometimes waxaa dhacaysa waxaa lagu leeyahay waa baahantee, waa gaajaysantee, qof gaajaysanaa tahe, meel kama soo bixi kartid, dhulkaagu waa yaryahay, hebel saddex tuulaa tahe. Okay, waa gartay, saddex tuula ahe, waa gaajaysanahe, waa baahanahe, walaal iyo ammaan geli, halkaa iga istaag. Waxaa la yidhi sheekaa maqli jira muxuu ahaa, shinnidaa xanaaqdo, waxaa la yidhi waa lasoo sasabay, duqsibaa xanaaqo oo asna in lasoo sasabuu rabay. War naga tag duqsi, dhibaa nagu haysan dhaaf. War annagu haddaa ahaan lahayn dad dhib ku haya dadka, waxaana la dhihi lahaa duqsiga xanaaqaa noqon lahayn na dhaafa. Ee laakiin shinnada carootoo danteeda ogaataa tahay, war malabaa tahay, war dalkaagu maleh kuleel ba'an kama dhaco, qabow fiicanaa ka dhaco, malada ku yaalla waa yaabaysaa, intii kale waa laga dhameeyey oo dhuxul baa laga jaray. Wallaahi damalada Ameerika ku yaalla aa aragteen dhirta dhaadheer, sometimes kuwa kasii dhaadheera ku yaalla dhulkeena ani aan soo arkay. Waxaa kaloo jiro dhuxul ma shidanno dhulkeena, fooma ifa kuma fikirin ani biciid aa kusoo arkay dhulkeena, wallaahi waa kusoo arkay gumburka meel la dhahaayo aa kusoo arkay biciid daaqaayo.
Kada kada Warkida biciida dhihini wax kala dheh.
War si noolaha anaa kusoo arkay, waa soomana been inaa kuu sheegayni, dadka aan wax ogeynaa ka mid nahay, dhulkeenna ma naqaan, aqoon uma lehi markaa idin leeyahay taasaa ka mid ah.
East Africa oo dhan laga leeyaa meesha xagee ku
War wallaahi anaa kusoo arkay, waa soomanahan kuleeyahay, gumburka ma taqaanaa?
May baluka Ikaadi war haddaad aad arkay asaga arkay maxaad kula marmaysa adi?
Walaa ma taqaanaa? Waxaan haysta waxaasa ka mid
Waxaan jirin dee, waxaan jirin dee, been miyaa la isku sheegayaa mase run?
Been maaha de, been maaha de.
Dalka waa kala taqaanaa.
War telefoonka waa ku fadhisaa, ka kacaynaada dhegta saaran
kan
War wiilka
dad.
haysta kaasaa ka mid ah.
Noowad noowad wanaagaasuu diiday uu dhibsanayaaba.
Xayawaan dhulkeena jooga xataa ma nagu haysataa yaa?
Dhibka
Maye dee, been in la isku sheego oo nafta been loo sheego waa laga fiican yahay.
Oo adiga xagee ku timaade ninkan xagee ku
Beenta maxaa kaa maya baluka Ware ikaadi
Oo adi seebaa ku ogtahay?
Ma wuu ku xanaaqay, waa Puntland, waa Puntland.
war been war maya beenta maxaa kaa War maya beenta maxaa war beenta maxaa kaa galaaday haddaan isku
Joogta maxaa qaylinaysaan idinku? Si dad waaweyn oo
Nuceyma xilka waa haysan, waa kuu dhiibaya.
sheegno haddii kale kaa galaaday.
Dhibkan haystaa taasa horumarkaaga kama sheekin.
Walaalo wanaag iyo deegaankeena haddii laga sheego
Maxaa kaa gala haddaan been isku sheegno, haddaan run isku sheegno, maxaa kaa galaaday, maxaa kaa quseeyo?
Waa aan la yaabanay.
Laga sheego iyo waxaan haysano waaba la qira.
Deegaankaaga maaha, gurigaaga maaha, shaqo kuma lihid, ma degtid, maxaa kaa gale dad guryahood ka wada hadlaayo? Maxaa kaa quseeyo?
Dhulka ma yaqaan.
Markay heesaha Puntland ku dayo qaadayaanba maanigaa dhahna waa been. Yaa Puntland ku dayani jiray?
Waryaa guryaha waree dadka waniyo dadka garab garab waaniyo dadka guryahooda ayagaa iskale niyo dadka ma qoraan.
U daaya, u daaya Walaalaha dhameeya, daaya.
Ku soco inaad.
Dhulkeennu ma yaqaanaan wallaahi, dhalaa ma cuni dambas weyne karin agteeda waa meeshaa ka sheekeynaya. Dhulkaasoo dhanaa soo maray, biciidka, beerada, goronyada, everything waxaan joogin wallaahi inuusan joogin. Geel waxaan arkay xataa intaasoo bilood iska daaqaayo, la yidhi waxle lama yaqaano, meeluhu biyo ka cabaa waa laga sii dhaqaaqaa oo cid qalanaysa ma jirto. War dad baahan ma nihin, tuug ma nihin. Sometimes xataa waxaan la soo yaabay dhaqankeenna ah, reer baa guuraaya baadiyaha ka mid ah, everything dharkay haystaan, boorsooyinka, sanduuqa waxa ugu jira meelaa la gelinaa, cid taabanaysa ma leh. Sanadka bacdi 2 sanaa lagu soo noqonaa. Iska daa kuwaane habeen cadaa la diiran lahaa hadday yihiin dadkan baahan. War baahi ma arkin, dhulkeennu wuu dihan yahay, macdantaa ka daran, everythingaa ka daran. Wax kale haddaa iska dayna xataa buuraheenaas biraha saaran, dhagaxa biraha saarane aan dhalaalsano, biraha iibinaa naga badan, wax kale inaan la gaarinbo, macdan kale aan la gaarinbo. Waa buuxaa dhulkeenna, aqoon uma laha dadka dhulkeenna. Dhulkeenni baa iimaankiisa laga qaaday. Waxaa soo haray tan laleeyahay tekad bad. War bad yaa ku noolaaday? War bad hal habeen kuma noolaan kartid, dhibkee leedahay, madaxaa ku caddaanaya, waa madoobaanaysaa.
Quruxdan iyo shacnigan aa leedihiin ma jirayso. Qof baahanaa bad ku noolaado, qof hanti leh bad ma aado, meel qabow cimiladeeda ay fiicantii raadsadaa. Ma soo hartaa taasa baddan.
Naqaniyo inaadeer, waxaa soo xasuustay saaka Ruusha wuxuu ka sheekeynaya meelo bacaadka badda bacaaday leedahay, moogtahay, meelo bacaad caasi xaafado. Markaas anina gurigeenaan ku noqday, gurigeen guri aqri waaye, laakiin SSC aa u noqday. Waxaan dhahay bacaadkaasaabana duugi lahaa ilaa badba noo keen dhulaa haysanaa, alxamdulilah.
Walaale, Annagaa ku dhalana bad, dadka geesaha naga jiro madaxa caddaada, madaxa wax kale iska daayay, nolol ma taallo. Ilaahay dhulka ugu fiicnaayuu noo dooray oo waalidiinteenna ay noo dooreen oona nalagu beeray. Aa iimaansana dhulkeena wuu buuxaa, wuu jahan yahay, shidaal intaan la gaarin dheefta kaluu leeyahaaba ka badan.